Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi duwaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa muufo Baraawe ama muufo kuuskuus, qof walba sidoo u yaqaano. Afaarahana idin wadaa. Asxaabta badankooda commentiga igu soo qoraayeen nasoo boobsi muufada. Maasha Allah, waa kana, waa akhiiran maanta diyaar waayaan ku dhahay. Marka hadda ka horna waa soo geliyay channelkeyga, laakiin noocan ma ahayn, waa ka duwan yahay. Sidaas oo markaas u sameysay ka duwanaa maanta u sameynaa. Marka waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin insha Allah biidnillaahi tacaala. Alaabtaana ku dhahay aragtidiisa ujeediisa u qurux badan yahay, dhadhankiisana lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Waxawaaye qurux iyo macaan isku darsa waaye iyo fudeed, hataa ma dhib badna run ahaantii. Insha Allah waxaa rajeynaa siday aniga igu fududahay inay adinkana idinku fududaato. Waa ujeediinoo gadaashiisa saas. Haddaa jecesha waa sii gaduudsan kartaa, haddaa jeceshahay kalarkaas dahabiga ku dhaafan kartaa. Marka ani mar walba waxaa jeclahay adig dahabi dahabiga iska jeclahay, zaaid gub ma jecli. Marka insha Allah koley sidaa jeceshihiin, qof walba iyo dooqiisa, insha Allah biidnillaahi tacaala. Waa idin tusinaa step by step, kow ilaa dhammaada idin tusinaa. Waxaa rajeynaa inaa ka faa'iidi doontiin oo idin fududaa doono siday aniga igu fududahay, si ka daran inay idinku fududaa doonto insha Allah biidnillaahi tacaala. Codsigiinana hoos igu soo reeba, waa idinsoo tixgeli doonaa. Ila socda. Waa kana asxaabta, muufadeena haddaa khasinaynaa, nala socda. Waa kana koobkeena diyaaroo noo yahay. Burtani in kana isticmaala oo kiilada ah. Marka kiilada dhan ma isticmaalay maanta, waxaa leeyahay waa nus kiilo inaan isticmaalo. Kiilada 6 koob waaye sidaa ogeedeen, nuska kiilana 3 koob waaye. Marka 3 koob lee cabirana insha Allah. Waa idin tusinaa. Waa kana koobkaas le cabiro yahay asiga, maasha Allah. Qof walba sidoo u fudud, laakiin dadka badankooda garaama u fudud, laakiin ani koobkaa ii fudud. Marka badan weligeyba koob le kusoo gelijiye, laakiin asxaabta qaara ila soo hadlaan marmaray dhahaan koobka maa naga bedeshid camal, koobkaa mala bedelayan kudha asile kusoo gali seebaa yaakh mala bedeli karee. 3 koob oo bur ah waa kaas, nus kiilo waaye. Waa ujeediin, baakada dhan kiilo waaye, hadda nus kiilo waaye intaan oo saddexda koob. Kiilada dhan haddaa rabtid 6 koob waaye insha Allah. Hadda waxaa ku daraa soorta shiidan ama galeyda shiidan, qof walba soo u yaqaano, meel walba waa laga helaa kan. Galeyda shiidan oo budada camal u shiidan waaye. Isla koobkan le ku cabirinaa asigane, maadaama oo burka 3 koob yahay, soortan waxaa ka dhigaa koob iyo haaf insha Allah. Waa kaas, hadda hal koobaa ku shubay, haafkii haddana cabiranaa. Haddaa kiila sameynaysidna 3 koob oo xaniinta shiidan ama soorta shiidan. Hadda nus kiilo bur ah waaye iyo koob iyo bar oo isheeg xaniinta shiidan ama galeyda shiidan. Laqdo magacan kuu caba fahmi lahaye. Waa kaas, hadda koob iyo bar oo galeyda shiidan aan ku shubay. Hadda waxaa ku shubayaa sokor waxyar, waxaan rabaa inay ii macaanaato. Marka xoogaa mac yahay woona taa gaduudta qurux badan oo kuusii naqanaa. 2 qaado sokoraa ku shubaa, macaanuu naqanaa. Haddaa macaanka neceb tahay hal qaado le ka dhigo bis insha Allah. Ani waxaa jeclaa muufada markaas u sameeya hataa inaa oo saliid macsar hataa inaa ku cuno. Marka cusbadana waa aragteen, wax yariis le ku daray, waa ila badatay, gadaalan ka celiyay. Hataa nus kiilo bur le waaye, cusbadii waa kaaga badanin insha Allah. Wax yariis aad qaadada afkeeda hore oo cusbo ahaan ku shubay. Intaas hadda isku khasooyaa ujeediin. Kadibna waxaan ku shubaa leebitaa ku shubi doonaa wax yar ah. Wax oo cajiin oo hore aan usii khasay aan diyaari ma jiro, wax dhan kulli hadda hal mar la isku wada khasaa. Kuley waa idin tusinaa. Waa kana halkaas qaado oo faxisada ahaan ku shubaa bes. Intaas hadda isku khasooyaa. Kadibna waxaan ku daraa wax yar oo baking powder ah. Baking powderkan wuxuu kaa caawinaa inuu bof soo dhaho oo ciyuubkuu khamiir. Waa kana, wax yariis le ku daraa, maka badinaaye insha Allah. Qaadada afkeeda hore ku daraa asigana, waa idin tusinaa insha Allah. Wax yariis bes, intaas waa igu filan tahaybo. Ujeediino maba ka badinaya, wax yariis oo wax leen rabaa ada khamiirkii inuu isii ciyoob isoo khamiiriya camal, maasha Allah. Haddaa jeceshahay tuun waa ku darsan kartaa muufada. Sidaa xasuustin Xamar marka la jooga cajiinka markaa soo gadanayno tuunaa lagu shiidi jiray. Marmar waa ku darsadaa aniga tuunta, laakiin maanta ma rabin inaan ku daro insha Allah.
Marka waa kaas hadda inta khalalan dhan kuli waa isku wada khasay, waa aragteen. Hadda biyo oo khandac ahaan ku khasaa marka insha Allah. Waa kana biyahan khandac waaye, wuxuu kuu fududeynaa biyaha markuu khandac yahay khasitaanka, ciyooba kuu khasmaa iyo ciyoobna waa kuu soo khamiiraa insha Allah. 2 koob oo biyo khandac ahaan ku shubay, nus aan u baahnaana gadaal aan ugu soo darsanaa. Hadda intaana horta isku khasaa, waxaan u baahda gadaal aan ugu soo dari doonaa. Tartiibkeyga u khasanaa, wax dhib badan maaha alaabtaana ku dhahay. Marka haddana wax marka wax yar sameynaysid aad usii fudud yahay. Marka kaas dartiis waa biyaha kaa badanin insha Allah, bas intaan ay ugu filan tahay. Haddoo biyaha oo kaa bato muufada wuxuu kaa naqanaa biyo biyo hadhow, laakiin marka xoogaa adag yahay muufada quruxu kuu naqanaa, wuu iscelinaa maasha Allah. Hadda waa ujeediin, weli hataa hadda xoogaa kastoo kasii adkaa lahay ma xumaa lahayn, laakiin hadda okay baa intaan bas, intaan yo kaasii jilcanaanin insha Allah. Ku dadaal inuu asxan intoo ka jilcanaa lahay inaa xoogaa kasii adkaadnaado insha Allah, inay fahanteena rajeynaa. Hadda okay waaye, jileec zaa'idna ma ahan, adeeg oo kakana ma ahan mar walba, laakiin markuu jileec noqdo muufadaada wuxuu kuu naqanaa jileec jileec, laakiin adeeg markaa ka dhigtidna muufadana adeegoo kaa naqanaa, taasna in xisaabta lagu daro waaye. Marka okay waa adi, waa kanaa si fiican aan isku soo dhexgeliyo, waa ujeediin, si fiican aan iskugu khasay, aad u fudud ma arkino, wax dhib badan maba ahayn. Marka waxaan rajeynaa insha Allah asxaabtii iiga codsadeen iyo asxaabtii kaleba inay ka heli doonaan oo baroobey doonaan maasha Allah. Asxaabta badankooda markay baroobeeyaan waa iisoo diraan, waana ku farxaa. Marka aadaa umahadsantiin adinkan sidaa ila soo qaybsatiin, hore u socda maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba in lais dhiirigeliyo loo baahan yahay maho. Waa kaas hadda mago insha Allah markii soo khamiirta isku soo laabaneynaa. Hadda saas oo kusoo baxay, waa khasay, daboolkiisa dhab ku siinaa insha Allah. Markay soo khamiirto oo isku soo laabaneynaa. Meesha alaabtan dhanaa kala xaxareysanaa, burta iyo wixii aan ka khasay haaf haafka ii heray kulli waa soo xaxareynaa. Markay soo khamiirta isku soo laabaneynaa insha Allah. Ila socda asxaabta. Waa kana asxaabta, muufadeen way noo soo khamiirtay. Raali naqda waxay riis markay soo khamiirtay waa ku celiyey mar labaadaa cajiimay. Raali naqda intaas kaamirada inay ii duubmo saa umaleynaya, ma ii duubmin, wax badanaa iga go'ay hataa waa ka xumaa, laakiin marka kuu soo khamiira cajiinka mar labaad ku celi khamiirkiisa. Kadibna waa kana waxaan ku duwaa taabada oo godan aan ku duwaa insha Allah. Marka hore taabada waxaan saaraa debka kore, taabada inay kuleel naqato waa muhiim, waa inay kuleel naqato. Kadib foornadan waa sii daarinay insha Allah 200 oo kor iyo hoos ee foornadeeda meesha ugu weyn oo nambarka ugu weyn 250 waaye, 200 laakiin aan geeyay hadda kor iyo hoos ah, waa ii daaran yahay, waa isii kululaanoyaa. Haddana kanne dabka korna waa iisii daaran yahay. Marka birta inay ii kululaataa rabaa, maxaa rabaa muufada markaa saas u saara inay iigu dhegto, mafahmoosiin insha Allah. Koley waa arki doontiin markaa ku dhejinayo. Hadda waa kululaatay, waa jeedino. Biyaha markaa saas ugu shubtid waxaa rabaa inuu sas oo dareentid inuu kululaaday. Marka hadda okay waaye, wax yar bur oo beebeena saas ugu daadinaa say oo hadhow ugu dhegin, majeedin burta saasaan ugu daadinaa. Haddii kale hadhow wuu kaaga dhigaa taawada saliidda mala mari karo, ma loo baahna in saliidda isku taabanina insha Allah. Bur yariisa oo qaleel ah saas ugu daadinay, tiishooga saas ugu titiray. Okay waayeba, bas wax kale maba kaaga baahnabo. Muufadaadaas oo ku kuusanay aad saaranay kadibna insha Allah. Biyaha meesha igu diyaarsanay wax yariis saasaa fash ugu siiyo, ujeediin diyaar waaye. Marka muufadeena had soo ku kuusanaynaa, waa kana biyahaasa gacanta gashanaysi gacmaha kaaga dhigin insha Allah. Waa kana mar walba oo kuusaysid inaad biyaha saas gacanta u gashataa fiican, oo kuu simaa muufada dhan maasha Allah, gacantana ma kaaga dhegdhegaa cajiinka. Waa kaas maasha Allah, si fiican oo isku simaa dhag, kadibna taawada le ku dhejinaa insha Allah. Markay kulushahay waxay kaa caawinaya inay kugu dhegto. Saas markaa u dheji majeedin waa qabsanaya fartaa weli xoogaa kusii celinooya inuu waxaa rabaa kor saas igu dhego. Waa kaasoo igu dhegay. Dabkana waa gaabinay marka taawada dheeraado oo raalnaqda markay kululaato dabka waa gaabinay insha Allah. Markii kuwa ii dheeraay taawada markaa saaray dabka, laakiin markii xoogaa qandac inayna khata arki dabka waa iska gaabiyey. Hadda dabka meesha ugu yar aa ii joogaa, aaduu u gaaban yahay. Muufadii hadda saas ugu dhejinooya. Marka muufada markaas ugu dhadhajiyo foornadina waa isii daaran tahay. Marka foornadii kuleel ahaa hore ka gelinaa insha Allah, waa idin tusinaa kuley. Saasaa usoo kukuusaa. Haddaa jeceshaa waa weyneysan kartaa, haddaa jeceshaa waa yareysan kartaa, qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Ani xoogaa dhexdhexaada ka dhigooyaa, yarna ma aha weynna ma aha, adi dhexdhexaad.
Saasaa ugu soo dhadhajinaa burtii. Waa ma ujeedino, burtii aan ku daadiyey meesha kafee ay naqatay. Inuu dabka daaran yahay kaasaa lagu fahmaa. Marka dhib male, kafeegiisa iska naqdo. Saasaa ugu soo dhadhajinaa. Adi shan xabo oo ii deeqaa taawada halkii mar, shan xabo oo ii deeqaa, shan xabo muufo. Hadda saddexaa dhajiye, laba xabo kaleetaa ii dhiman, waa idin tusinaa. Marka saas lee usoo dhajinaa insha Allah. Mar walba saas lee gacantaada markaa biyaha gelisid waa kuu simaa muufada dhan, wuxuu kuu naqanaa maasha Allah tabaaraka Allah. Bas muhiimadda intaasoo ahaa. Raali naqda waana videoga waa iga go'ay. Markuu soo khamiiro inaa khamiirka aa ku celisid, khamiirkii bufta oo soo dhaha isaga indho naqanaa mogtiin. Waa ku celinay mar labaadaa cajimey, hal maraa dabooley intii waxaa oo kale sii diyaarsanaysid dhag diyaar waayo. Hadda ma ujeedi, indho indho wax ma ahan, waa khamiiran yahay, laakiin khamiirka waa lagu celiyey. Marka insha Allah khamiirka ku celiya. Inkastoo kaamirada iga go'day intaas waa idinka raaligelinaa. Waa kaas xabadii shanaadna haddaan dhajinoyaa ujeediin. Waa kaas asxaabta, saasay diyaar noogu tahay. Xabadii shanaad waa dhajiyey maasha Allah. Kadibna muhiim waxaa ah markaa saas u dhajisid inaad si fiican aa u dabooshid waaye. Hadhow foornada markaa gelinaysa asigoo saan u furan haddaa gelisid, kor iyo hoos oo ka gaduudanaa. Anigana ma rabin inuu kor iyo hoos ka gaduuto, hoos lee rabaa inuu ii gaduuto. Kor waxaan ugu daboolaa aluminium insha Allah, waa idin tusinaa, ama gasdiir, qof walba soo u yaqaano insha Allah. Gacanteeda wax yar biyi soo mariyey, waa ku tootoosinooya. Waxaan rabaa inuu muufo isla siman oo qurux badan igu soo baxo. Biyo yaraa gacanta soo mariyey, saasaa ugu tootoosiyey. Haddana aluminium aa meeshaan igu diyaarsan. Marka hore diyaarsada laba jab aa soo jartay, saa igu dhibin hadhow dhab iyo dhab aan ugu siiyey insha Allah. Waa kana haafkaan aan ku dhajinaa marka hore halka maasha Allah. Kastoo taabada way weyn tahay, hal mar maku wada dabool maayo. Marka haaf iyo haaf aan ugu daboolaa insha Allah. Haafkaana dhab ku siiyey, waa ujeediin. Waxaa la rabaa aariidha inuu kaa gelin la rabaa insha Allah, oo korna dabka kor dhan inuu kaa taaban oo gaduud dhan kaa naqanin insha Allah. Asigoo kor cadaan ku ah inuu kuu bislaado insha Allah. Waa kana xabadi kaleetana geeskan kale ugu dabooloyaa. Asigoo saas u dabooshay, haddii dabool kale asii helaysid, kor ugu sii dabool si kor dhan kaaga gaduudan insha Allah. An laakiin hadda dabool kale maba sii saaraayey. Foornada waxaa igu diyaarsan yahay taawada midka godan waaye, ma istaagayo. Waxaa igu diyaarsan kan, waa ujeedin, asigaa wato taawada hoosaa loo dhigaa, kadibna saasaa ugu istaajinay, caadi u istaaga ujeedin. Saasaan u saaray, waa kana, way kulushahay, shukum anaa kusoo qabtay. Waa kan, saasaa u saaray, foornadaa gelinaa insha Allah. 40 daqiiq, 30 daqiiq kadib camal aa usoo laabaneynaa insha Allah. Waa kana asxaabta, 30 daqiiq kadib meesha koraan soo saaray, waa kasoo bixiyey. Hadda waa furaynaa, waa isla arkaynaa sidoo kusoo baxay insha Allah. Aluminiumkaana ka furaa, weli waxoogaa way kulushahay, marka tartiibaan ugu furaa. Waa kana, maasha Allah tabaarak Allah. Ujeediino quruxda kusoo baxay, sidaan rabiyo kusoo baxay ku dhaha, hoos gaduud korna cadaan. Muufa baraabada saxda isaan waaye, inuu korkaaga gaduuto ma loo baahno insha Allah. Ka taxadiri inuu kaaga gaduudanin, mar walba si fiican u dabool oo dabka kor dhan ku gaareynin insha Allah. Kadib hadda waxaan soo qaadanaa qaado, waa ku fajinaa insha Allah. Ma ii dhibaaysaan u fajinaya, maxaa yeelay bur yaraa mari, waa ogeedeno. Waa kaas dhag, waa kaas, hal mar leeb soo qabanaa. Burkaas haddaa marisid saas oo kugu fududaana, laakiin haddaa bur dhan mari lahayn kastoo waa ku dhibtoobi lahay. Marka waa kaase, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana asxaabta, saanoo noogu soo baxay muufadii quruxdaas maasha Allah, ubax camal waa ujeediino, maasha Allah tabaaraka Allah. Kor saasoo ugu soo baxay, korkiisa quruxdaasoo kusoo baxay, hoostiisana waa isla arkeynaa sidoo kusoo baxay insha Allah. Koley meeshaas yaraabka arkoonaa, hoosna ujeediin gaduud zaa'id ma ahan, kalar yaroo dahabi oo maasha Allah ah waaye. Marka haddaa oo isdheheys gaduud zaa'idan sii jeclahayna, waa kusii hayn kartaa foornada soo oo zaa'id usii gaduudto. Marka an saanaan jeclahay. Haddana waa kala fafajinoyaa maasha Allah tabaarak Allah. Ujeediino soo u kala fafaqoya isaga dhan, maasha Allah tabaarak Allah waay. Walaa qurux kusoo baxay, lagama sheekey karaa ku dhahay, maasha Allah tabaarak Allah. Soo dhawaaday asxaabta, waxaan rajeynaa inaad ka hesheen sida fudud aan u sameeyey. Waa aragteen quruxdaas oona kusoo baxay. Alaabtaana ku dhahay saliid macsar keligiis hadii ku cuntid tataa macaan le waaye maasha Allah. Wax yariis sokorta ku badiyey sidaa ogeedeen. Marka haddii aad sokorta neceb tahayna waa ka yareyn kartaa insha Allah. Gaduud inuu kuusii gaduudiyo oo macaan kaaga dhigo oo kaa caawinaa sokorta iyo jiljilaac yaroo kaaga dhigaa maasha Allah.
Marka waa kaasee saasoo kusoo baxay, waxba yaa war idinku daalinin. Waxaa rajeynaa inaad ka hesheen insha Allah. Taawadaasna anigu si dhib badan aan ku helay, waa idinka raaligelinaa meel oo wax ma ka helin oo dukaan. Waa ogahay asxaabteeda inay soo weydiinayaan, maxaa yeelay aniga waqti badan aan raadinaya taawo oo saas u godan, si dhib badan aan kusoo helay. Waxaa kasoo helay meel oo alaab celis ah, meeshaasa kasoo helay oo ahay, laakiin meel oo dukaan oo mar walba yaala ma kasoo helin. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad taawadaas oo kale aa heli doontiin. Haddaa helin hataa dhib malahan, taawada kale waa ku sameyn kartiin. Dhexdiisa waa ujeediisa u qalalan yahay, waa ujeediino, maasha Allah tabaaraka Allah, oo kusoo baxayaan ku dhahay. Marka taawada kale oo caadiga hataa waa ku duba kartiin, laazim maahan taawo godan leh haddaa haysan ma sameyn kari ha isdhihin. Taawada kale waa ku sameysan kartiin, waa ku dhejinaysiin. Marka oo idinku dhego foornada la gelinaysiin, kor le muhiim waxaa ah si fiican kor iskaga daboola insha Allah, say kor idinkaga gaduudanin. Muufa Baraawe kor inay ka gaduudato ma ahan insha Allah. Maasha Allah, alaabtaana ku dhahay oo maraq malaay u heshid kabanan, Allahu akbar. Muufa iyo maraq, yaa muufa iyo malaay yaaba heli karaa. Ani waxaa ku jeclaa laakiin maraq baamiyo, muufa iyo maraq baamiyo, Allah macaan badana hadda umaleehuyaa. Soo dhawaada asxaabta, noocaan saana u sameeyey isla cajiinka haafki kale ii herayni kor aan ku dubaa, waa idin tusinaa kaasna insha Allah. Haddaa jeceshahay foornada noocaan ku sameysan kartaa sidaan, haddaa jeceshahay noocaas kale sameysan kartaa, nooc kalena waa idin tusinaa. Haaf saana u sameysta, haafka kalena sidaasoo kale u sameyn doonaa insha Allah. Waxaa kalaa idinka ilow muhiim waxaa ah markaa muufadaas u dubtid. Xamar markaa joogna waxaa xasuustaa maasha Allah hooyaday kheer ilaa asiiyo waxay geli jirtay tarmuus, in maro lagu dadaboolo ah tarmuus la geli jiray sidoo u adkaanin, maxaa yeele waxaa cajiina laga sameeyey mahu adeegoo naqana haddii oo banaanka iskaga dhaaftid. Marka mara inay ku duuduubto tarmuuskay geli jirtay ay ku xiri jirtay maasha Allah, si oo u huursado asiga dhan jilaac jileec u noqdo. Marka maasha Allah ana hadda tarmuuski ma haysti, tarmuus ma gelinaaye, laakiin maradii waa ku duuduuba aan ku dhahayaa. Waxaa waaye marka sidii oo liisoo abaabiyey si fiican weli maskaxdeyda waa ma ka bixin, si fiican u xasuustaa. Waxaa la dhahay bunhantii waasid bedelkiisa malwaahay maho. Marka maadaama aan tarmuuski aan haysanin, laakiin maradii waa helaa maho, maradii aan hadda ku duuduubaa, baaquliyaan dhexgelinaa, korna daboolaa ka saaraa insha Allah. Waa idin tusinaa saa marada ugu duuduubaayo. Waa kana asxaabta, maradiyaa meeshan soo fidiyey, muufadiina saasaa kor usoo saaray, waa ujeediin, saasaa usoo wada saaray. Kadibna marada afarta geesaan ugu soo daboolaa si fiican, meel aari dhan inay ka gasho ma la rabo, haddii kale wuu kaa adkaanaa, adeegoo kaa naqanaa insha Allah. Marka si fiicana ugu duuduubaa marada, kadibna baaquli oo weynaan gelinaa, daboolan aan kor ka saaraa. Inkastoo tarmuuskii Xamar camal haddii haysa lahaa ii si fiicnaa lahayd waa geli lahaa, xasuus xasuusaaba igeli wayaa ku dhahayaa. Xamar caddee, ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo insha Allah. Marka maradaana hadda ani ku duuduubaa, quruxdaasoo kusoo baxay maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas anaa yaa cajibi hooya, ujeedin kaamirada idinku soo dhadhaweey hooyo, dhexdiisana waa ujeedin saas markaa uriixdid waa isoo celinaa, ujeediino saasaa uriixi asidhan waa isoo celinaa maasha Allah tabaaraka Allah. Marka oo bisil yahay saasaa lagu fahmaa, haddii ceeriin ahaa lahayd ma isoo celi laheen, waa isku saasoo isku naqan lahaa, ujeediino saasaa la rabaa. Marka muufada markaas uriixdid inuu asiga isoo celiyo. Marka waa kaas asxaabteeda aan jeclahay, warkii idinku baridiyey, raali naqda. Saasaa marada ugu soo duuduubaa afarta dhinacaan ku dhahay, meel yar oo aari inay ka gasho malama u baahna insha Allah. Afarta dhinaca saas ugu soo duubaa, dhinacaas kala hadda kasoo qabanooya. Waxaan ku dhahay si loo ilaali waa ujeediino inuu halahaas wax lala diidan yahay inuu adeeg noqdo. Hooyadee macaan kheer ilaa asiida iibsoo awaabisiyaan ku dhahay inaad muufo haddii la dubo meel naa liskaga tuurin oo saas loo sharfo yaa oo maras loogu duubo dhow baaquli la geliyo la daboolo. Tarmuushkii mahaasti ileen baaquliyaa gelinaye. Haddaa jeceshahayna noocan kale u sameysan kartaa. Taabada oo caadigan soo saartay dabka, biyihiis isla sidii aad gacanta usoo taabtay. Mar walba biyaha muhiim waaye, haddii kale gacanta kaaga dhigdhigaa. Saas le usoo saara, waa soo goonaa, kadibna saas le u saaraa insha Allah. Waa ujeediino, wax dhib badan ma aha noocaan, aad u fudud yahay asigan. Markii saas usaa saartid hadhow gacantaada wax yaris qoyaanka dhigay afarta saas ugu tootoosinay insha Allah. Kana saddex xaba camal oo ii kalaa insha Allah, waa idin tusinaa koley. Biyaha saas aan ujeediino saas ugu tootoosinayo soo isku simo, haddii kale asiga maasha Allah khamiira ku jiro buf oo sii dhahaa waa soo khamiira. Marka fartiyaa saas ugu tootoosinaya hadhow markuu soo khamiira soo oo markaas buf soo dhaho insha Allah. Waa ka saddex xabo okey oo ku yahay. Taawadaada ku weyn tahayna 4 ilaa 5 waa kuusii deeqaa ani, laakiin hadda taawadan saddexa ii deeqaa. Daboolkiisa saaraa, wax yar kadib baa isku soo laabaneynaa insha Allah.
Waa kana waxyar kadib waa usoo laabtay. Waa ujeediin, hoos waxyaray ka gaduudatay, laakiin kor wax kulli ma khalalin. Dabkana aadaa u gaabiyey. Marka hadda isigoo sas ahaan gedinaa, saliid iyo wax lagu shubaayo malahan. Saasaa usoo gediyey, waa ujeediin, saddexda xabab saas le usoo gedinaa. Dabkana insha Allah iska gaabi, haddii kale dhexda ceeriinoo kaa naqanaa. Zaa'id u gaabi insha Allah dabka. Dabka meesha ugu hooseeyo joogaa. Saasaan usoo gedinaa haddana insha Allah. Dhinaca kale markay gaduudato aan isku soo laabaneynaa. Videoga aad oo noogu dheeraada, waa idinka raaligelinaa. Waxa la isdhahay dadaal la iga ahayd, anigana labada nooc nooc kalena se u samaysan karaan tusi camal iga ahayd. Marka waa kaas, dhinaca kalena hadda way soo gaduudatay, xoogaa aan ka maqnaay, waa soo gedinaa, ila arka. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Dabka meeshii ugu gaabnaay meeshaas lan kusoo dubay labada dhinacba, kor iyo hoos. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaasoo kusoo baxay. Haddaa rabin inaad foorno ku dubatidna, saasaa u duban kartaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa ka hesheen. Haddaa wax jeceshihiin inaan idin soo sameeyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idin soo samey doonaa. Codsigiina waa idin tixgelinaa. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheerka idinla jecel. Fii amaanillaah.